Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliye guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo weliba odayaal iyo waxgarad ayaa deegaanka Kacaya oo ka tirsan degmada Xali ee gobolka Xaysimo xadhigga ka jaray ceel biyood ay ka hirgelisay wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Kacayo oo 15 kilomitir jidix u jira xuduudka ay Somaliland la leedahay dalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo weliba odayaashii cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey ceel biyoodkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan maanta iyo furitaanka kan iyo dahafurka kan lagu furayo ceelkii Kacaya lagu furayo maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay, hay'addii suuro gelisay oo bixisay, qarash garaynaysay, kambanigii dhisay, maamulkii ka shaqaynayey sida badhasaabka, guddoomiyihii gobolka, xildhibaanka iyo raggii kaloo la shaqaynayey. Waxaanu iyagana u sheegaynaa wasaaradda arrimaha biyaha, iyadana u sheegaynaa khayraadka biyaha baanu mahad celinaynaa. Dowladda Somaliland oo iyadana suuro gelisay baanu mahad celinaynaa. Dhammaanba in alla intii ka hawl qaadatay, hawshaa ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahaddii ha ka gaadho. Cid kastaana Ilaahay wixii hawl gashatayna uga mahad celinaynaa. Hay'adaha waxaanu u sheegaynaa, meel kastaba ha joogeena, waxaan u sheegaynaa dalkani inuu ammaan yahay, wax laga qaban karo haddii Ilaahay maayo, la imaan karo, cid weliba hawsh iyo waxay waddo ay ka fulin karto, uu ammaan yahayna. Waxaanu ognahay in lagu saxaafado badan lagu furay oo la yidhi ma imaan, lama imaan karo. Waxa weeye dhulkaasi dhul Aamina maaha, waa lagu dhacaya hay'adaha iyo haddii Ilaahay maayo waxay sidaa boo la dhacaya. Haa, diiwaangelintii baa ka dhacday. Waxaan u sheegaynaa inay waxba ka jirin sidaa hawshaasi maanta loo fuliyey oo kambaniganiba u fuliyey. Waxaan leenahay cid waliba waa soo dhoweyn.
Raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan aan joognaa waa meel leeda Kacaya oo oomana ah oo dhan walba oo dhan wahaa oomana ahayd oo dhan walba ay biyuhu u jiraan meesha ugu dhow 40 kilomitir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha Somaliland oo ka qayb qaadatay oo dee suuro geliseen biyahani maanta halkan biyihii laga furo. Kambaniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay kambanigeeta waa u mahad celin. Ilaahay baa mahad leh. Waa meel important oo meel u baahnayd in biyaha laga soo saaro. Xilli abaar oo khatara baa lagu jiray. Waxtar weyn oo waxqabad ah oo micnole bay arrintani tahay. Waxaan u sheegaynaa hay'adahan ka howlgala waddanka, dhulku waa nabadgelyo, waa dhul nabad ah, wax dhibaatay kama jiraan. Kambaniga hadda biyaha qodayay wuxuu deganaa bilya dheeraad, wax dhibaataa iyo wax laga shakiyo iyo wax tuugaa iyo wax dhaca midna ma jiraan. Waa nabadgelyo dhulku. Cid kasta oo timaada, sida aanu idin leenahay annaga iyo caaqilkii deegaanka joogay iyo barasaabkii gobolku, sida aanu idin leenahay wax ka bedela hadda aragtaan eedida annagaa qaadeen.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa isaguna sheegay inay juhdi badan geliyeen sida ceelkan deegaanka looga hirgelin lahaa.
Raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii weeye maanta haddii aan taagannahay Kacaya oo biyuhu ay duulayaan meeshan oo runtii ah meel oo mana ah, ahna meel aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo xoolaha iyo beeraha iyo meysiyada xoolaha nooc ay doonaanba ha noqdeene, dee ah dhul xoolaad, dhul beeraadna noqon kartaa. Dayaca lagu qabeeyey biyo la'aanta ka jirayna horey aanu ogeyn. Ilaahay mahadii weeyaan maanta haddii biyihii saa u xiimayaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo isagu horumarka iyo nabadda in Somaliland meel walba uu gaadho go'aankiisa ay tahay iyo go'aanka xukuumadda Somalilandba. Dee Kacaya oo darafkii ugu shisheeyey ah hadda Somaliland marka la eego, runtii horumarkii biyaha waanu ka bilownay.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaankaasi ayaa isaguna sheegay inay juhdi badan geliyeen ceelkan, loona baahan yahay dadka deegaanku inay ilaashadaan.
Meeshan oo ah
Kacaya la yidhaahdo waa meelihii ugu daraa ee ay ka jirtay biyola'aanta dalku. Waxayna ka tirsan tahay deegaanka Xalin, degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Waxaana ugu dhow biyo halkan 30 kilomitir oo bariga ina ka xiga iyo xaggan oo aan dhoweyn. Sidaa daraaddeed maanta waxaad u jeeddaan in biyo fiican oo xoolaha iyo dadkuba cabbi karayaan ama isticmaali karayaan ay idinka socdaan. Waana runtii waa mahad Ilaahay. Waxaa ku deeqay wasaaradda, baanu ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta halkan joogno. Waxay kaloo inoo ku soo darayaan oo qorshaha ku jira inay inoo sameeyaan solar system, kuwaasoo biyuhu 24 hours bilaa lacag ayay ku socon doonaan solar systemka. Marka guud ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay meeshii bilaa biyaha ahayd ee dadka iyo xooluhuba ku caqan jireen inaynu maanta.
Deegaankan oo ah deegaan aada u ballaadhan ayaa ceelkan oo wax badan ka tari doona baahiyaha deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.